Soo dhawaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Jace Media. Barnaamijkan waxaynu kusoo qaadanaynaa inantan oo ilaa shalay toole baraha bulshada la wareejinayey. Bal waxaa haddaba aynu isdu taagaynaa idinkoo ka dherigsan muuqaaladeeda iyo meesha ay joogtay iyo halka lagu haystay iyo inay tahriibtay. Bal waynu dhex gelaynaa. Magaca horta baraha bulshada ay kusoo gashaa waxaa la odhan jiray Shabeelka Mudug. Waa inan Majeerteena oo nimanka la yidhaaha muxuu ahaa, Cawliyahan miyuu ahaa, Biciidyahan. Waxa ay degaan degmada yar ee magaceeda la yaha Galaadi. Waxa weeye qoyskoodu qoys ka soo jeeda xoolo dhaqatada miyiga degta Galaadi. Haddaba waxaa jirtay waqtigii ay halkan ku noolayd oo aad arki jirteen, waxay ahayd inan baawar labay ahayd, iyadoo aan xitaa hadalka ay tidhaaho loo adkaysan jirin. Iska daa qof la joogay, kabaraha bulshada ay layfka isku soo qabtaan aan u adkaysan jirin. Waxaa hore looga qoray hadal ahaa: "Anigu tahriibi maayo, weligeena tegi maayo."
Kuwaa leenahay waa tahriibin, warba xagee u tahriibaysaan?
Lacagta iga soo gala, waa la dilaya.
Raabkeena gasho ku gabari Cabdi Cabil waa balan ina gacantaada isku disho ho dirac gasho xanuuno iga waxaasoo barwaaqaa balde, waxaasoo barwaaqa Ilaahay halkaa dhigay, waxaasoo barwaaqaa, waxaasoo nabad ah, waxaasoo maxaan ku dhahay inta iska dhex seexatid oo go-aaga dhigatid oo taleefonkaaga bartaa ku tuuratid aa iska seexanaysid, xagee laga heli karaa?
Waxaa lagu yaqaano ee caan ku ahayd hadallada dadka saamaynta ku yeesha ama riwaayadeynta iyo comediga. Waxaa kaloo ay caan ku ahayd in ay dadka jawaabaha degdega bixin jirtay iyo dadka qaar dhengedba ku noqon kara. Waayahay, nolosheeda horta markaynu halkaa kaga nimaadno, inta aynaan ka bixin, muddo waxay ka shaqayn jirtay Hargeysa, iyadoo sida naloo sheegay meel carwaa ka shaqayn jirtay. Waqtiyo kale oo ay baraha bulshada iyadoo isticmaasha ay timi oo dalxiis ahaan ku timi way jirtay oo lagu soo dhaweeyey. Meel kastoo ay joogtayba horta waxay ahayd markii hore inan baawar leh. Waxaa jira haddaba qofka himilo ama hir u muuqda oo mar keliya isu sawira. Waxa ka go'nayd intii hore inaanay weligeed tahriibin, balse laakiin qofka iyo qalbiga, qalbigaa horraan taga. Mar keliyabaa qalbigeedii tegey, way tagtay. Markii ay tagtay, noloshii dhabta ahayd ee lala kulmayey iyo saxaraadkii iyo jeelkii ayay la kulantay. Waxaa mar keliya isbedelay, 70 digrii wareegay, noloshii ay ku noolayd ee wanaagsanayd ee meel walba lagu soo dhaweynayey ee lagu ixtiraamayey ee magaca ku lahayd. Waxaa kaloo jirta qoyskoodii oo ahaa reer iska xoolo dhaqataa oo weliba reeraha aan xoolaha badan lahayna in ay welwel ku seexdeen ilaa iyo maalintii ay halkaa martay, oo ay ka mid ahayd hooyadeed, oo ay ka mid tahay iyadii oo halkan le lacagtii.
Axmed Jamiica khamiistaa lay qabtay, lacagtii ballankii iga soo diray laabeen ku dhaafiyay.
Waayahay, waxaa jirta muuqaalkan waxaa laga soo duubay 21-kii bishan August. Waxaa jirta hooyadeed in ay baraha bulshada ka hadashay, iyada oo maanta ay intaa ay kasii maqnayd murugo mooyaane aan wax kale ku seexan. Marka waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed horta mid waan ka wacyigelinayaa, midna waan kula dardaarmayaa. Mid waan ka wacyigelinayaa waxa weeye, qof kasta oo sharaf ku lahaa halka uu jooga haddii uu ka tago horta sidan uu noqonaya. Waayo, waxaad soo qaadataa hadalladii ay markaa ku hadli jirtay iyo baawarkay lahayd iyo maanta waxa ay ku hadlayso ama laga soo duubayo, oo ah halkii ugu liidatay ee qof bini aadami nolosha ku noolaan lahaa. Marka hore horta isbeddelka noloshu waa nooca oo waxa weeye adigoo dhulkaaga jooga oo haddaad doonto dhoofiba kara, waayo lacagta halkan lagu bixinaya waa lacag imika waddamada intay doonto geyn karta, adiga oo xitaa tegiba kara oo jooga meeshii aad ku dhalatay iyo gurigii hooyada, haddii aad istiraaho macnaha nololta ka wacan raadi. Anugu nololtaa ka wacan, qofkuba hadduu meel laaji ku noqdo inuu nolol wacanba gaadhayba uma arkaba. Waa laga yaabaa inuu qofkaasi hadduu doono waqti, haddii Ilaahay nabadgeliyo, waqti yaroo shaqaa soo helo, inuu waxbarasho yar sooba helo, inuu adigu beriyo maqnaado oo isagoo afaf kale ku hadlaya yimaado. Laakiin muhiimadda koowaad waxa weeye meel aan wax xalaaliyo wax laguu diidi karaaba jirin, waayo islaamnimadaada cidi kama soo horjeedo, dhaqankaaga cidi kama soo horjeedo, noloshaada kale ee khaaskaa waxaad u tahay qofka aad tahay adigoo xora hoosaa doonta yeeli kara. Ciddaa isqabsan kartaan ay tahay qof uun keliya oo ismaagtaan oo dana idinka dhexeeya dhex maro. Waayahay, marka baawarkaa leedahay ee tagto ee aad meelaad laaji ku tahay tagto ee aad noqoto qof u afduuban, hadduu doono cadow aan kuu turayn, waxaad noqonaysaa qof sidan oo kale noqdo.
Waxaa markaa taas aan uga digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee moodaya macnaha miidaamada ku maraya. Waqti way jirta ay fududay la marayay, lacagta xitaa la bixiyaa intan ka yarayd, burcadda wax qabsataa intan ka yarayd. Dadkaasi haddaba imika waxay noqdeen dad bahaloobay, waxaana ogaaday in dee laga macaasho adduun ay ka helaan, xerya u samaystay. Kan haddii laga saaro ka kale u dhiibayo, kii baddu u hadhay shan jeer doonida yar lagugu soo celinayo. Waxaad kalifaysaa in horta dadkii aad ka timi iyo waalidkaagu 5 sano haddaad joogto, shantaaba ay muruge ku seexdaan iyo oohin, shantaaba aad adigu u sababto inay bini aadam aanay weligood baryin ay baryaan. Shantaas sannadoode meesha lagugu haysto ama wax ka badanba ha noqotee, reerkiinnii waxaad badday baryo aanta Ilaahay ahayn. Waxaa laga yaabaa intaaba iyagoo sidaas ahaa haddana in aanay macal naftaada aad ku weydabo, iyagu sidaa ay laba jeer ku khasaaraan. Taasi waa digniinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Ta labaad waxaan idin sheegayaa, maanta waxaad aragtaan Shabeelka Mudug waxa weeye, wax kastaba ha ahaatee, waxay ahayd inan Soomaaliyeed oo inagu qaali ahayd oo ahayd dhalinyarada looga dambeeyo meelaha qaar. Maanta laakiin maxay inooga baahan tahay? Maalintaasun yayna magac u yeelin, ha laysku garab taago, nin kastaaba ha baadho halkii hooyadeed ka hadlaysay iyo lambaradii lasoo dhigay. Wixii caawin karaa ha caawiyaan oo ha laga saaro. Haddii xaggan xitaa looga soo saari karo, ha laga saaro. Waxaan kaloo u sheegayaa meeshan la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud haysto, dee anigu dowladda Soomaaliyeed ma aqaaniye, ma maanta dhallinyaradii Liibiya lagu haystay hadduu ka hadli kari waayey oo uu u diri kari waayey nooliga diyaaradda, $4 milyan wuxuu ku burburiyaa siduu laba reer isugu diri lahaa. Laakiin maanta diyaarad ingeeda miyuu u diri kari waayey dhallinyarada maanta halkaa ku dulman ee xeryaha ku gaajootay, ee kuwa la laayay, ee kuwa curyaamiinta noqdeen, ee kuwa meydadkooda saxaraadka laga soo sawirayay? Ma awood buu u yeelan kari waayey inuu yidhaaho madaxweyne Soomaaliyaan ahay oo kala hadlo Liibiya oo lagu soo wareejiyey sidii ay horeba hay'adihii u soo wareejin jireen? Awood wuu leeyahay, laakiin lacagtu waxay gashaa waa isla garanaynaa, taa xog tiigaali maayo. Waayahay, halka aad weli nagala socotaa waa warbaahintii JS Media. Barnaamijkan waxaynu kusoo koobaynaa dhallinyarada Soomaaliyeed digniinta aynu siinayno in ay tahay mid ay ka indhala yihiin weli alaanka, waayo qof wax yar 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 ka murugooday oo hadduu doono shaqooyinka wanaagsan haystayba ayaa wuxuu gelayaa halkaa. Waxaan idiin sheegayaa inaad horta marka hore Ilaahay u mahad celisaan. Waxaa jira adigu waabaad soconaysaa, waad kibraysaa, kibir baa ku haya, laakiin qaar siday u dhasheen aan waxbaba arag oo iyagu dunidan laftigeedaba aan arkinba oo ciil ku qaba, mar keliya hadday indha heli lahaayeen inay waxay doonaan shaqaysan kari lahaayeen. Kuwo curyaaminoo la mid aho aan weligoodba kicin, kuwo awood aanu lahayn waxaad samaynayso ee aad Ilaahay ugu mahadnaqi weyday, balse laakiin waxaad dareemi kartaa marka aad dhadhamiso wax. Waan idin salaamayaa. Barnaamijka halkaasa kusoo gebagabeynayaa. Gargaarka dhallinyarada Soomaaliyeed waa si isku mid ah, habluhuna waa isku mid weeyaan. Inan kaste waa in loo damqada. Inantaana waxaan wax ka saaraynaa iyo dhallinyarada la midkaaba cidda maanta mas-uuliyiinta ka ah ee Soomaaliya. Bal Somaliland kuwa ka jooga far baa loogu yeedhaa, ama waxaan ku waa lagala hadlaa, ama haddaan doono Turki baanu marinaa, waa imkaan baasaboorka iyagiiba meeshii la doono laga fiisaysanayaa oo Maraykan loogu duulayaa. War waa idin salaamaya, intaasina faan ha iga ahaato. Waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijka halkaa. Tan iyo kulanti dambe.